Saxaafadeeda waxaan leeyahay: laa ilaaha ila allahu waxda, sadaqa wacda, wanasara cabda, wa acaza jinda, wa azama alaxsaba waxda. Allah baa kitaabkiisa inagu baray daalin inuunan sinaba ku guulaysanaynin. Fircoon baa wuxuu lahaa lashirdimakum qaliiluun wa ina lana laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. 700,000 buu ahaa ciidankii saaqa ahaa ee uu watay. Ciidankii Daahir, maxay ahayde, Fataalad Amiirkeesow iyo Dem Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxbaa baallahayga yaacay weeye. Waa tabtii Gooja Cadde. Abgaal baa waxaan ka maqli jiray aryaa darbadahan ku dhuftay oo diliq buu yidhi, aryaa dhimasho ogaa ma daksiba ayuu odhan jiray. Maahmaahda Abgaalkaa odhan jiray, darbadaan ku dhuftoo diliq buu yidhi, aree dhimashada ma daksiba. Waxa weeyaan waxaan leeyahay maanta iyo berri iyo beri dambe dadka Mayland ee lixda gobol degan, dadka Banaadir, dadka Hiiraan, dadka Daarood la yidhaahdo, dadka Dirta la yidhaahdo, xataa Abgaal, Harti Abgaal, xoogga Abgaal waa Harti Abgaal, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan oo War Culas iyo dee kala ah, Wacaysle kala ah, dee dhammaantood Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed Geediya ku binaysan yihiin. Waxay Soomaali yihiin bayna yihiin Abgaal, Mudulood, xataa Habar Gidir. Maanta choice waxaa ugu dambeysay Mahad Salaad markii laga qaaday xilka. Waxaan leeyahay xaggee horta Masar la dejin? Raxan weyn waxay ku maahmaadaa afwaakane maykalaame. Waxa weeyaan wardee caqliga yaan biyo laynagaga shubin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhan jiray indhihiinna, dhegihiinna fura, indhihiinna fay ka siiya, markuu islaamka iyo muwaadinka iska dhigayey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ciyaal TikTokgii iyo dumarkii iyo carruurtii inay ogaadeen wuxuu yahay. Waxaan leeyahay, waxaan hambalyo u dirayaa, waxaan bogaadinayaa xukumkii Ilaahay fowqa sabca samaawaat uu ka soo dejiyey ee qaadicu dariiqa uu ku soo dejiyey kuwa fuliyey. Maanta waxay la mid yihiin maalintay suuratu Maa'ida soo degaysay aayadihii ka hadlayey ee maqrada watlu calayhim naba abna aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fataqab. Adigu maqradaas buu Ilaahay ku xukumay boggeeda labaad waxa ay yihiin isbaara, waxa ay tahay qaadicu dariiq, waxa uu yahay kuwa dilay maanta 40 maalmood iyo 40 habeen oo dalka Soomaaliya uu roobku ku shubo. Xukumkaa ay maanta fuliyeen baa Soomaali iyo arladaba uga khayr badan. Waxaan leeyahay Hawiye, isbaarada iyo dowladnimadu waa isugu mid, xalaasha iyo xaaraantu waa isugu mid, islaamnimada iyo cawaannimadu waa isugu mid. Xataa kuwooda wanaagsani waxay odhan kari la'yihiin sidii asxaabu sabtigii kuwii yidhi war waxani waa xumaan, kuwii yidhi xataa way odhan kari la'yihiin. Ilaahay baa u soo diray Malakul Jibriil inuu qaryo halaago. Markaasaa wuxuu ku yidhi kuwa caabidiin oo saalixiina ayaa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi hal maalin Ilaahay dartii maynan u cadhoonin oo wejigooda maynan u bedelmin. Qoomkoodu waxa uu samaynaya iyaga ka bilow. Waxaan leeyahay culimada Hawiye, waxgaradka Hawiye, haddaynan xumaanta toos isaga taagin, cadaabka Ilaahay markuu soo dega iyagaa laga bilaabaya. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Taleefanka Waxaa weeye dad fara badan baa doonaya in ay maantay, ma arkaysa, wixii dhacay ay ka hadlaan idaacadda. Axmed Olol oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland ayaa qadka si toosa ugu jira. Olol, maxaa ka dhacay maanta Yaaqbari Weyne?
Macala Aadan, waxaan rabaa kiser adigaa dhihi jiray, adaa dhihi jiray Soomaalidu sheega dee ayaa dhihi jirtay, ma ogtahay? Maanta sheega dee ayaan lehay, anigana dib ayaan aadayaa, kadibna waxaan u imaan doonaa waxa dalka ka socdo. 1920-kii markii oo Keynadiid nimankan qaradameerka madax ugu jabsan jiray, nimankii u tagay dhahay Keynadiidow dadkan waa muwaadiniin Soomaaliya, waxa aad ku samaynaysa ma wanaagsana, ka jooga dhahay oo u gurmaday, waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Saacadda iyo taariikhda adduunyadana way wareegtaa. Sanadooyin kadib markii oo dalka Soomaaliya la aaday dalka inuu qaato maamul goboleedyo, in la dhisto dowlad federaal ah, Galmudug dhowr iyo toban sano maamul ayay dhisan weysay. Mar kasta waxaa usoo baxaya nin dhahayo kacbadii aan soo xaday, Dhuusmareeba idin keenay, kaaliya usoo cibaada testa, iyo kuwu dhahayo cirkaasaan galaynaa, Sheekh Cabdulqaadir iyo malaa'igtaas iyo dhulka ayaa hoos u galaynaa, kuwu dhahayo ayaa usoo bixi jiray. Markii oo maamulka ay dhaqaajin waayeen Soomaalidu, sheega dee waryaa Soomaaliya, waxaa halkaasi ugu gurmaday dhalinyaro Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle dhalatay. Ay dheheen Habar Gidir maamul hadday dhisan weysay annaga ayaa u dhisayno. Intay dheheen ay dheheen hanala geeyo Dhuusmareeb. Dhalinyarada Digil iyo Mirifle oo Baydhabo laga qaaday Dhuusmareeb la geeyey. Markii Dhuusmareeb sidaas loo istaajiya lahay, aawi ay dheheen xeradii oo Sheekh Maxamuud oo idinka nafta idin keenay oo maamulkiina aad ka dhisan weyseen intay jooga ay dheheen. War waxaa lahay jooga kisan nasta hor tartiib waxa cuna oo shaha caba oo dhalinyaradii way diideen. Waxay dheheen nimankan waa idinka qabanaynaa, nimyaalo xerooyinkoona tusa. Dhalinyaradii waa la waday, xeradii ay soo bambeeyeen. Sheekh Maxamuud waa ogtihiin iyo macalinkii iyo cirkaasa ubuubaa dhahay, asoo gacmaha taagaya tusbixiisa ama usbe oo luxaay u dhahay waa isdhiibnay, asoo afmaay ku hadlaay, war xabadda noo roojiya, war xabadda naga joojiya, waanu isdhiibnay, maamulkeenna ma hor istaagayno. Nimankii horta maamulka oo Galmudug halka gobol iyo bar maanta inay dowladnimo oo maamulkooda uu soo ifo, dadkii ka dambeeya waa Digil iyo Mirifle. Soomaalida horta ha ogaato, Soomaalida horta waa inay ogaadaan. Inta kale soo hartay oo mooryaanta oo xabadaha la ordayo, isbaarada iyo qashinka ay ordayaan, iyana innaga yaa soo afjareen. Aniga kuwaas ma raba inaan ka hadlo. Kuwaas dhalinyaro dhiifoon oo Digil iyo Mirifle u dhalatay oo dhaarsan deegaanadoodii markaani ay leeyihiin qori deegaanadeena iyo isbaari iyo gabar laguma kufsanaayo, tuuga ma rabno, dhulkan annaga ayaa iskale. Gaal jecelkii oo lasoo adeegsaday sidii oo jinkii lagu soo dhex hadlayay qaar ka mid ah ayay garteen, ay dheheen war inagu reer Koonfur Galbeedaan nahay, idinka ayaan wax idinla wada leenahay, tuugadaana waanu iska wada qabanaynaa. Nimankii Gaal Jecel qaar ka mid a ayaa maanta taagana leh Gaal Jecelow ha ku dhammaanina meesha, isaga yaaca deegaanadii aad ku imaadeen ku laabta ayagaa leh. Tan kale dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo hadduu Masaari noo keenay, inagu waxaynu nahay mar war sheekadan mar hora dhihi jirnay, waa caruurtii Raxweyn Hawiye heesooyin aan ka soo saarnay. Waad ogtihiin, Soomaalida way og yihiin arrintani. Annaga marar hor yacni waa inaga Digil Mirifle haddaynu nahay aragtideena iyo meelaha aan wax ka aragno way ka fog tahay. Sida awowgeena Ustaad Cusmaan uu dhihi jiray 60 sano, 70 sano, 80 sano ka hor ayuu dhihi jiray Soomaaliya dalkani federaal ayuu u baahan yahay. Beego goormu arkay awowgeena? Hadda 2014-ka ayaynu qaadanay. Isla tabtii ayaan u sheegi jirnay dalkani inay nimankani meel xun ay u wadaan, godna ay rabaan inay ku ridaan. Heesaan ka soo saarnay, waxyaabaha socda ayaan Soomaaliya idinla wadaagaynay. Tii maanta waxay taagan tahay inaan lasoo gabagabay, gabagabadii ay taagan tahay. Masaariyaa noo soo wadatay, annaga Etoobiya darisaanu nahay, wax baanu wadaagnaa, dhul baanu wadaagnaa, ya Oromo oo 50 milyan ah ayaa isku xareeraysan nahay, waa dad walaalo oo ehel isdhexqaado ayaynu nahay. Adiga waad baxday, Masaraa tagtay, ciidanaa ka soo wadatay. Hooyooyinkooda iyo xaasaskooda ma u sheegteen Xasan Sheekh Maxamuudow inay la soo dardaarmaan nimanka Masaarida aad soo wadatay? Ayagoo naxash lagu guraayo ayaa Masaarida dib loogu celinayaa. Dhulkaana dadka iskalaha way soo jeedaan. Isbaaro waa la diiday, isbaaro inagu ma ogolin, Ilaahayna wuu diiday. War gabadheenaa diiday, gabadheena ma jeedaa, gabadh u dhalatay Digil Mirifle, boqortooyadii, gabar boqorada oo Shiniye lahay ayay waxay tiri isbaaro ninkii dhigtay aayad Qur'aanna inkirayay dhahday, aniga faruurtayda iyo sankayga dhexdooda isbaaro la iima dhigto. Qofka saas dhahayo waa gabar, waa boqorad oo u dhalatay Digil iyo Mirifle. Marka kuriita an dhalatay Digil iyo Mirifle ya setaawiyaasa marka waryaa kuraydayn u dhashay Digil iyo Mirifle haddii gabadhooda ay leedahay Aniga isbaare waa diiday. Kuray ugu dhalatay Digil Mirifle, maxaad umalaynaysaa? Inagu isbaaro isma arki karno, tuugo ma arki karno. Cadaalad, walaalnimo, sinaan iyo wadajir iyo soomaalinimo intaasaan rabnaa. Ninkii diido oo nasoo hor istaago waa daadkaa qaaday, macali Aadan.
Waaye Ololow, laakiin madax ka toogashadan maxay tahay? Dagaal iyadoo lagu jiro qofka xataa kilibay kaga dhacday waa la arki jiray, laakiin ciidan dhan oo soo duulay kulligood madaxa laga toogtay waa sidee?
Macali Aadan, kuray aabihiisa isbaaro ku wareejaya aabahooda, ayaga aabahooda isbaaradaas uu ku soo koriyey. Aabihii wuu geeriyooday, macawiisuu wataa qorigiiya. Waxaa la dhahay aabaha qorigaanaad ka dhaxshay, qaado isbaaradaana kusii noolow nin la dhahay. Iyo kuray dhaqaal lasoo geliyey, lasoo tababaray, habaysan, qalabaysan, oo la dhahay waryaa xabadda markaa ridaysid yacni waa inay ahaataa ulajeedadaada u ridaysid maxay tahay? Niman lagu soo abaabiyey dee isku meel maraayaan. Macali Aadan, dhalinyaradan oo daraawiish oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylinayo, waryaa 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 Digil Miriflow, waryaa Digil iyo Miriflow, aankin la aankin, waryaa aadin la aadin, ware Masar yaa jooga mataqaanaa? Waryaa gordaas Masar ay rooganirow Cabdiqaasim Salaad Xasana fadhiya. Sheekadan Xasan Sheekh Maxamuud kuweynta waryaa shalay dowladdii isa dhisateen hasay dadkii burburi iyo arrintun hoose ka qodqodahayaan. Kow shaati gaduud RRA lankii burburi iyo arrintun furaaga haya ha wareejiyahayniyo. Waryaa inaysan meel dheer walka aragtaa. Waryaa Cabdiqaasim Salaad Xasan yaa fadhiya Masar ku tuugsadahay ceer lagsi iyo hunguriga iyo walaws aama lahaynin masaaridaas yahay.
Waana ninkii RRA dowladdii burburiyey Shabeellada Hoosena, macnihii qabiilkiisi u dhiibay hubkii dowladda dhacday.
Warya ariirow, warya ariirow, kufra alisheeyaat mas Professor Jawaare ilaahay naxariis wala jiray. Warya maskanta shiila, warya maskanta shiila, maskanta muruq waay walka shaqaysiye, maskanta waa inaysan ka shaqaysidan alaabtun walaa wada dadkii oo RRS inku burburi dowladda inku horeyta. Hadda maamulka Puntland wali sheegadaase hooyadii federaalka baa nahay maamulkii ku horeeyay hasay ay ahay Digil Mirifle maamul dhisideen dadkii federaalka ku horeeyay ka dhawaaqay ayo adi hayti. Waryaa walaagaas oo dhan ala daba rooga lanki maamulka inku horeeyay ada dhisatay burburi rooga kii shaati gaduud RRA burburi oo juwaano beesaanka daldali oo gabroogina iyo awlaadigna biyo ka gadgadaay oo Shabeellaha Hoose roogan. Waryaa noolin, waryaa isagna maskanti waa inaysan ka shaqaysidaan walaagun oo dhan aragaasaan isla tabti geekana maamula dhisateen awooda latin walsin aragahaya wali la fadahaya awoodin iyo maamulkin inay la burburiya la fadahaya. Walkalan dareer male, walkalan dareer ilaahay abuuray male habateen yacni ini lasii burburiye maamulku haddaha dhaqaaqi oo awoodo leh, ilaahay awood leh oo ilaahay awoodo siiye.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii Ololow, maxaad ugu baaqaysaa daqiiqadda ugu dambaysa dhalinyarada reer Mayland ee furimaha ku jira Hirshabeelle iyo Galmudug ka dagaalamaya, dadkan in la tuso waay tabartooda?
Dhalinyarada dhowr mar fariina u diray, waa la hadalnay, waxaan dhahnay meeshan waa lagu kala tagay, deegaanadiina dib ugu soo laabta waryaada. Macali Aadan, dhalinyarada kale Digil Mirifle ayaan rabaa oo banduug haddii aada gordaas ama quridhe ama banduug dhe garabkanka jara. Waryaa banduuga meelalanka tiragalay haddii aada banduug garabka galati kureeka reewan dhaladi oo lata banduugan ana deegaanada ka difaace dee lan banduug wadada malanka tiragalna inaysa bilaanta hiraati markii hundurmada ka kaha hundurmada ka kahan anjeera ladudu malanka tiragalna. Banduug magaalo mamnuuc waaye. Banduug haddii aada qaadati waa inaad cadowga dadka ka difaacda iyo garabkan galati awoode dareer ma awood banduuga dhig bilaanta anjeerada hiraati ludub.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Olol oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland Geeska Afrika ee Soomaaliyeed. Waan u mahadnaqaynaa dhallinyarada oo dhan, way ka daran yihiin ama isaga ayay la mid yihiin maantay.